يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dadkii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee Sheekh Maxamed Shiine magacyadooda iyo maqaamkooda balkan ka sheegay, iyo nimadii hablaha qiimaha badan ee barnaamijka kan ka soo qayb galay, iyo bahdan saxaafadda iyo adu dhammaantiin baan idin salaamaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala kulankan kulan khayr qaba Allaha ka dhigo, khayrkiisana Allah ina siiyo. Intii ka soo shaqaysay ee soo agaasintayna Ilahay waxaan uga baryayaa in jannatu lfirdowsati laclaa in Ilaahay jalla wacala maqaamkooda ka dhigo. Mawduucaan jecelahay inaan saacad in ka yar aan ku soo koobo. Barnaamijku mawduuc wuxuu ka hadlayaa xuquuqda labada zawj ay isku leeyihiin. Dabeetana waxaan idhi marba waqtigu haddaanu wada saamaxayn, haddii raggu meesha ku badan yihiinna xuquuqday dumarkoodu ku leeyihiin aan kala hadalno, hadday meesha dumarku ku badan yihiinna xuquuqa zawjkooda ama aswaajtooda ay ku leedahay aynu ka hadalno. Marka waxaynu ku bilowbaynaa marba haddii ay haweenkii khayrka badnaa ay halkan nambar ahaan saddex laabeen ama afraabeen inamadii, inaynu bal xuquuqday raggoodu ay ku leeyihiin aynu ka horraysiino. Haddii wakhtigu inoo saamaxana insha Allah xagga dambe ama gadaal baynu insha Allahu tacaala xuquuqda ay iyagu leeyihiin aynu ka hadli doonaa biidni illahi alkariim. Xaq marka la leeyahay, culamadu waxay ku qeexdaa, waxay tiraahdaa xaqu waa waxa baatilka ka soo horjeeda. Xaqu waa wax wanaagsan ee aan baatil ahayn ama wax xunaan ahayn, sida qaamuus almuxiidka uu sheegay. Qaamuuska kadalika wuxuu sheegay inuu xaqu yahay magacyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Usrada laga hadlayaa ama qoyska laga warramayaa, waxay culammadu ku sheegaan, waxay idhahdeen kulan lab iyo dhidig ay ku kulmeen si ay qoys waxa weeyaan calaa wajhin sharciya ay ku abuuraan ama ku yagleelaan. Labadooduba xuquuq bay leeyihiin, labadoodana waajibaad baa lagu leeyahay. Waa saddex geesoodka oo kale. Dushii waxay saareen zawjkii, mas-uuliyadda ugu weyn ee qoyska isagaa iska leh. Usradda ama qoyskuna wuxuu xaq ugu leeyahay inay adeecaan, ixtiraamaan, ay ka dambeeyaan. Dadka ugu xaq badan xaaska waa odaygeeda, inay markaa kow adeecdo oo wixii macruufka ay ku adeecdo waa mid. Haddii nabigu salawatullahi sal alay slam wuxuu sheegay haddii cid lagu amri lahaa inay cid sujuuddo, haweeneyda baa lagu amri lahaa inay odaygeeda u sujuuddo. Taasina qisay lahaydoo ninkii saxaabiga ahaa ee Mucaadi ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu dalka Shaam buu siyaartay. Markuu ka soo noqday buu nebiga salaantii sujuud uga dhigay, u sujuuday. Dabeetna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: "Maa hada yaa Mucaad? Mucaadow, waxnaad samaynaysaa waa maxay?" Mucaad wuxuu yidhi: "Dee waxaan arkay odayaashii asaaqifada ahaa ee culammada u ahaa Shaam oo u sujuuday oo loo sujuudayo. Dabeetana waxaan is idhi nebigaa ka mudan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi sida loogu sujuudo." Wuxuu yidhi: "Laa tafcaluu, sidaa ha samaynina, fa innii low kuntu aamiran, haddaan ku amri lahaa cid inay cid kale u sujuuddo, haweeneydaan ku amri lahaa inay odaygeeda u sujuuddo." Xadiidkan Ibnu Xabbaan ayaa fi saxiixiisa ku jira, Xaakim iyo Mustadrakna uu ku sugan yahay, Alcalaamatu Alalbani Irwaa Alghaliil buu ku tasxiixiyey. Xuquuqda zawjka waxaa ka mid ah inaanay xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo bixi karayn ilaa iyo intay ka soo baxayso xuquuqda zawjkeeda. Marka labadii xuquuqood haddii la isdul saaray, arrinku waa arrin aad iyo aad u culus. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: "Ayama imra'atin maatat wa zawjuha raadin dakhalat iljanna biidni illah." Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, haweeneydii hadday geeriyooto ama ay dhimato, odaygeedana uu raalli ka yahay, jannada Rabbigeed ayay toos u gelaysa. Abi Hureyra radia Allahu tacaala canhu, xadiid Ibnu Xibbaan soo wariyey, Imaam Axmedna musnadkiisa uu ku soo arooriyey ama ku soo qoray, waxa uu xadiidku sheegayaa, runtii xadiidkaasi wuxuu sheegayaa inay u fudud tahay qofka dumarka inay jannada gasho, yacni si ka fudud ninku inuu janno galo. Waxaa xadiidku sheegayaa qofka dumarkii hadday shanteeda salaadood ay tukato, bisheeda Ramadaanna ay soonto, farjigeeda iyo xubinteedana ay ilaashato, zawjkeedana ay adeecdo wixii aan macsi ahayn, dakhalat jannata rabbiha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada Rabbigeed ayay toos u gelaysaa. Marka waa inaanay caasi yeelin wixii macruufa. Hadday taa la timaado, fahiya aathima, dembi baa u sugnaaday, salaadeeduna intaa madaxa saaran ma dhaafayso ilaa iyo intay ka noqonayso.
Walidaalika xadiidkii Saxiix Nisaa'i iyo Xaakimba sheegay ee Dahabina waafaqay, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Fandurii, eega," buu yidhi, "ayna anti minhu?" Halkaad ka taagan tahay eeg. "Fa innamaa huwa jannatuki wa naaruki." Odaygaagaasi ama waa jannadaada waad ku janno tegaysay, ama isaga darxumo iyo dhibaato darteed ayaad naarta aad ku gelaysaa. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah anlaa tunkira ixsaana, inaanay wanaaggiisa aanay isdiidsiinin oonay ankirin. Walidaalika fa ina akthara ahli, dadka naarta ugu badan waxa weeye waa dumarka. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii Saxiix Muslim, xadiid Abi Saciid Alkhudri iyo xadiidkii kale ee Umu Catiya, marka uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dumarka la dardaarmayey, wuxuu ku yidhi: "Tasadaqna, sadaqa bixiya, fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar." Sadaqa bixiya buu ku yidhi, waxaan arkay inaad naarta ugu badan tihiine. Waxay gabadh haweeneyda meesha fadhidaa ayaa waxay ku tiri: "Nebi Allah, maxaanu ugu naarta ugu badan nahay?" Laba sabab oo muhiima buu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ku yidhi: "Takfurna lacn," lacnada iyo maaragtay carab xumida iyo aflagaadada xun iyo waxaasaad ka hadashaan, balaaya kugu dhacday iyo maxay waa masaa'ib iyo nacladii korkaaga ahaatay, waxyaala lamida bay la imanayaan. Kow. Ta labaadna wax weeyaan yakfurna alcashiir. Cashiirkuna waa zawjka. Hadduu weligiiba maaragtay wax wanaagsan siiyo oo u fiicnaado, waxa weeyaan habeen haddii uu ka xanaajiyo ama wuxuu yidhaahdo, waxa weeyaan halkaa ay waxa weeyaan xumaan iyo dhibaata ka imanaysa. Marka inay dumarku iska ilaaliyaan labada arrimood, ta aflagaadada ee carabka ah iyo waxa weeyaan taa odayga wanaaggiisa ay tahay inay qiraan oonay meella uga bixin. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah haddii uu u yeedho siduu xaajadiisa u guto inaanay diidin, walow kaanat cala tannuur, hadday xitaa dee laxoox dubayso ama sabaayad garaacayso ee wixii la mida, walow kaanat calaa dahri lbaciir, hadday xitaa awr saaran tahay, haddii ay diiddo oo odaygeedu isagoo xanaaqsan uu ka seexdo, waxa weeyaan siday xadiidku inoo sheegtay, malaa'igtaa lacdanaysa ilaa iyo inta waaga uu baryayo ama uu raalli kadalika uu uga noqonayo. Walidalika fi Saxiixi Muslim: kaana allahu fi samaai saakhitan calayha xataa yarda canha. Ilahay intuu raalli ka noqonayo, Ilahay subxaana wa tacaala wuu calaysnaanaya. In arrintaa la iska ilaaliyo weeyaan. Kadalika xadiis Ibnu Khusayma iyo Ibnu Xibbaan ay soo wariyeen, nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: saddex baan laga aqbalayn salaad, ducadooduna aanay cirka u baxayn. Waxa weeyaan waa qofka agoonka ah ee ka baxsada odaygiisii, iyo qofka sakraanka ah ee intuu soo kacayo, iyo qofka haweeneydii odaygeeda diida isagoo yani ka seexda iyadoon isagoo raalli ka ahayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala markii la weydiiyey in xaaskiisu maalintiina soonto, habeenkiina salaatuleyla tukato, markuu u yeedho firaashkana diida, waxa weeyaan wuxuu sheegay: "Laa yaxilu dalika biitifaaqi muslimiin," buu yidhi. Arrintaasi ma bannaana itifaaqi muslimiinta oo ay tahay inay adeecdo haddii uu firaashka ama xaqaa ugu yeedho, waana fardi waajiba oo yani waxa weeyaan korkiisa saaran, dee haddii wax xanuun ama wax dhibaatii ama yaratay aanay jirin. Ka warrama hooyadii waxa weeyaan odaygeedii safar ka yimid, inankiisa xanuunsan ayuu ka tegey, waa ninkii Abu Talxa la odhan jiray. Xadiidkana waa wada garanaysaan. Abu Talxa markuu safarkii ka soo noqday ay inankiisii u geeriyooday, umay sheegin. Markuu yimid, iska warram buu yidhi, waanu fiicannaha bay tiri. Inankii ka warramo, maanta ugu fiican yahay, caawa ugu wanaagsan yahay bay tiri. Ninkaasi wuu iska nastay, wuu casheeyey, dabeetana labadoodii baa is arkay. Waagii markuu baryey bay ku tiri: haddii qole ammaanaha inoo soo dirtay oo ammaanadeedii ay dalbatay, maxay tahay inuu samayno? Dee ammaanada waynu celinaynaa buu yidhi. Dee waxay tiri marka haddaba ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ina siiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dib inooga noqday. Sidii buu ku aasay ninkii la odhan jiray Abu Talxa. Kadib isla habeenkaabaa ilmo u calool galay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa loo geeyey, uu taxniikiyey oo timir buu afka u geliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sagaal caruura oo Qur-aanka xafidsan baa Ilaahay jala wacalaa uu siiyey. Markaa taasi waxay caddaynaysaa, yani waxa weeyaan habeenkaasoo qof dumara oo ilmaheedii geeriyey, dhintay ama naftii ka baxday, waxa weeyaan haddana hawlihii kale oo dhan odaygeeda u diyaarisay. Arrintaasi qiimaha ay leedahay shareecada ayay inoo caddaynaysaa. Kadalika waxaa ka mid ah xuquuqdiisa inay mahadiso cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo labiskiisa ay ka shaqayso, inaanay nimcooyinka uu siiyo maaragtay aanay ku kufriyin. Arrintaasi waa arrin Ilaahay jala wacala uu aad ugu soo dhoweynayo. Kadalika walaalayaal, waxaa xuquuqdiisa ka mid ah inaanay iskaga tegin sariirta oonay meelo kala tegin. Qolaad arkaysa iyagoo islaayey Furaashkiiyo bustahay qaadanaysaa si tulunka iska seexanaysa. Ama qoladeeda Yurub ninkaa la saaraa. Idinku waxaa laga yaabaa inay hadday jirtaba maba jirta laga yaabaaye. Hadday idinka dhacdo, waxaa dhici karta inay qofka dumarkii meelaha iska tagto. Annaga waxa weeyaan haddii la isqabsado, bustahaaga iyo go'aagu, weliba gabadha baariyadda ee fiican baa bustaha iyo go'a kuu dhiibaysaa. Haddii kale keligaa qaawo baa halkaa iska jiibsanaya TV-ga agtiisa maaragta. Marka inay taana iska ilaaliso oo aanay hajri ku samaynin ayaa arrintaasi muhiimay tahay. Taa ku saabsan inaanay hadduu u baahda aanay u diidin, iyada laftirkeedu waa muhiim. Culamada caafimaadku waxay sheegeen ragga dumarkoodu aaday u diidaan, dhabar xanuun fara badan baa ku dhaca. Marka waxaad arkaysaa odayaasha dee meelaha marayo, dhabarku xanuunayo, oona ogeynba cilladda haysata, laakiin cilladdu xaggii gurigii bay ka haysataa xaqiiqatan iyagu, laakiin arrintaa kama warhayaan. Inaanay soomin naafilo ama sunna isagoo raalli aan ka ahayn. Waxay xuquuqdiisa ka mid ah inaanay cid u fasixin gurigiisa isagoonu raalli ka ahayn. Qofkii aanu raalli ka ahayn inaan gurigiisa aanu soo geli karayn, hataa xitaa qaraabadeeda iyo ehelkeeda haddii uu qofkaasi yahay. Inaanay gurigeeda ka bixin ilaa biidnihi, isagoo raalli ka ah mooyaane. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaflad iyo munaasabad iyo siisagooti iyo soo dhoweyn iyo welcome party iyo yacni xitaa wax kale markii xaflad la waayey ayaa wanqasha iyo afartanbax iyo magacyo cusub la sameeyey. Wax kaloo looga baahan yaana jirin aan ahayn kulan la kulmo oo la baxo, guriga laga baxo. Shaaficiyadii iyo Xanaabilada qayb ka midna waxaabay aaminsan yihiin xitaa inaanay siyaaran karayn aabbaheeda xanuunsanaya isagoo fasaxa ama raalli ka noqda mooyaane. Ta ku xigtay xaqa zawjka uu leeyahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah inay carabkeeda ka ilaaliso, inaanay caayin, inaanay bahdilin, inaanay aflagaadaynin. Malaa idinkuma lihidine, Yurub waxyaalaha jira waxaa ka mid ah dumar badan baad arkaysaayoo raggooda dilayo, garaacaya. Idinku waxaa arki jirteen qof dumaroo laga xoog weyahay ama la dilo. Waxaa jira xaggaa rag badan oo waxa weeyaan dumarku ay dilayaan. Waxaad arkaysaa qofkii dumarka ahayd oo gym bay soo qoraysaa. Maxaa xaggaad u socotaa? Gymkii baan tegayaa. Gymka waxay ugu tegaysaa maalintaad isqabsataan inay knockdown kaa dhigtay, gawda kaa saarto. Aad bay arrintaasi runtii naxdin badan noogu haysaa qaybaha xaggaa dabadda ka mid ah. Waar hebel xaajadii weeday, gymkii waa kii Ilaahay ka qabtay buu ka odhanaya, habeenku way ka tagtay iyo qaali buu ku noqday. Iyo markaa dumarku haddii dee Ilaahay xoog siiyey inay muruqya dhistaan oo ninkooda muruqyada ula soo noqdaan, waa musiibooyinka jirta, la iska ilaaliyo. Kadalika waxaa ka mid ah xuquuqdiisa inaanay caayin, waynu soo sheegnay, bahdilin, codka codkeeda sare ugu qaadin. Waayo sidai xadiistu sheegtay, xuurulcayntii baa odhanaysaa ammaanka ugu dadaal, in yar baa hadhay oo anagu xagga iyaga ayuu ninkaasi u soo socdaa. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay jeclaato odaygeeda oo diinta ka mid ah, oy soo dhawaysiiso, oy yani soo dhaweyn la timaado, marxabaysiiso, u jajablaato. Waa arrintaas kadalika waa muhiim. Ta ku xigtaa an tatazayana lahu, inay isu qurxiso oy wax walba isaga u marsato, ay wax walba u xidhato. Waxaad arkaysaa haweeney badan oo markay aroos tegayaan iskoofeeraynaya oo ismeekabaynaya oo dharkii ugu dambeeyey xidhanaya. Inta guriga ay joogaan ee odayga ay la joogaan habeen iyo maalinna baalkan shiidka la yidhahda iyo qoladna baatiga u yaqaanaan ayaa habeen iyo maalin la xidhay, oo kii saaka quraacda lagu sameeyey baa laga yaaba habeenkii inuu waayo cadceedda ugu dhacdo. Arrintaas looma baahna. Maxayna soo galay? Waan gartay, ha, maasha Allah. Wallahi Boorama waaba khatare, dayuuradaaba kiciseen, maasha Allah. Inay isu qurxiso oonay markay isqurxinaysaayoo keliya aanay noqonin markay abaaroos tegayso ama xaflad ay tegayso, ee waxa weeyaan dabaddana xijaabkeeda sharafta le ay sidato, gudahana gurigeedana odaygeeda ku soo dhawayso, isjeclaysiiso, waxaan la isu marsado iyo waxaan la xidho iyo perfumekan iyo makeupkan iyo waxaasoo dhan ay wada xidhato. Waa arrin muhiima. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inaanay ka dalbanin waxyaalo culus oon gacantii aanan ku haynin, inaanay ka dalban. Rag badan baa la culeysiiyey: kan soo iibi, suturanka noocana dhig, baabuurka hawandaa inoo soo iibi, Dahabshiil nooga soo iibi hawandaa iyo wixii la mid ah. Rag badan baa deyn galay, culays badan baa fuulay, waxa laga yaaba inay kaba dhinteen iyagoo deynkaa bixin kari waaye. Marka qofka dumari odaygeeda yaanay culays saarin, wixii uu kari karayo iyo mustawaha ay reerku ku noolaan karayo inay iska iimaansato ayaa iyaduna muhiima. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay odaygeeda caawiso, oo waktigu mar walba malab maahee, Isbeddel baa iman karaa, xanuun baa iman karaa, waxa weeyaan mashaakil kalaa iman karaa, shaqaduu ka tegi karaa, culaysyo fara badan. Adduunku dee macaanun maaha ee waxa weeyaan isbedbedel baa dhacaya. Inay isbeddel walba oo dhaca ay odaygeeda raalli kaga ahaato, ku soo dhawaysiiso, carruurteeda haysato, dee danteeda iyo qoyskeeda ay raacdo. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inaanay khiyaamayn, inaanay qurux ugu faanin, inaanay dhaqaalo ugu faanin, inaanay xasab iyo magac iyo qoys ama reer ay ka soo jeedaan aanay ugu faanin, inaanay dhaqaalo ay leedahay aanay ugu faanin, oo odaygeeda ixtiraam uu ka mudnaado. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay u khidmayso isagii ahlulbeytka gurigaa jooga, inay u khidmayso ayaa xuquuqdiisa ka mid ah. Waxaa xuquuqdiisa ka mid ah inaanay asay u qaadin 4 bilood iyo 10 cisho wax ka badan, oo iska ilaalinayso isqurxinta iyo ziinada, oonay bixin ilaa ay xaajo gaari ay jirto mooyaane. Daacadda zawjka, walaalayaal, waa mid aad iyo aad runtii muhiim u ah, shariicadeennuna aad bay uga hadashay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay markuu baxayo macsalaamayso, soo dhaweyso, inay sii dhaweyso, oo ay telefoonada iyo internetkan imika, wifi-gan iyo internetkan imika wakhtiga dadka ka dilay ee cilaaqaadkii zawjiga ahaa dib u dhigay, inay iska ilaaliso. Iyadii mobile bay mashquul ku tahay, isagii mobile buu mashquul ku yahay, carruurtiina mobile bay mashquul ku yihiin. Cilaaqaadkii zawjiga iyo marxabaysiintii iyo kalgacaylkii iyo muxubadii runtii hoos bay u dhacday. Dad guri soo gashay iminka, awal waxaa la odhan jiray qiblada xaggee naga xigtaa. Haddaad iminka guri qofku uu soo galo, gurigu wifi ma leeyahay baa la leeyahay. Hablahan guryaha caawiye ka shaqeeya iminka magaalooyinka lagama helaba. Markay soo gasho, awal waxay odhan jirtay gurigii mise carruuraa joogta? Dee markaa tiraahdo lix iyo toddoba iyo way iska tegi jirtay, mid iyo laba iyo saddex bay diidayn jireen. Iminka guriga markay imanaysa la shaqaalaysiinayo, waxay leedahay guriga wifi ma leeyahay. Guriga hadday wifi leeyahay, dee shaqada way qabanaysaa. Haddii guriga aan wifi lahayn, way iska tegaysaa. Marka yani social media wuxuu noqday wax cudur iyo xanuun. Haddii si fiican loo isticmaali lahaa dhibaata may dhacdeen, laakiin ummaddeena waxaad moodaa runtii sidii khaldanayd ayay u isticmaalaysaa, laysku radinayo, laysku caayayo, laysku aflagaadaynayo, sawirro xun lagu isticmaalayo. Yacni waxa weeyaan dhibaatooyin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka baniaadamka ka fogeynaya ayaa ka buuxa. Inay sirtiisa ilaaliso, oonay sirtiisa iyo tareerka waxbaanay ka sheegin, inaanay waxa weeyaan wanaajiso hooyadii, sodohdeeda iyo walaaladii. Waayo hadday u fiicnaatay wanaajiso, iyada laftarkeeda wanaag fara badan iyo qalbi wanaagsan ayuu tusayaa. Inay u hadyadayso oy hadyad siiso, waxa weeyaan hadyadaha fiicfiican waxa weeyaan waa arrin muhiima. Bal hal isweydiiyo, markii ugu dambaysay xaajiyadda odaygeeda hadyad u keentay ama uu isagu hadyad u keenay, bal qof waliba si hoos ahaana naftiisa ha weydiiyo. Hadyadu waa muhiim. Haddii wax kale la waayo, xitaa in yaroo chocolate, haddii wax kale la waayo, xabad ubax oo cas ood sariirta saarto waa muhiim. Nin baa xaaskiisii telefoon u diray, wuxuu yidhi hadalaa wanaagsan, hadalaa wanaagsan ku dheh. Intuu telefoonkii u diray, xaaji iska warramo nabada, wuxuu ku yidhi "I love you." Deg deg bay telefoonkii u dhigtay. Walaalkii bay la hadashay, waxay tiri walakaa u waashay, malaa jin baa galay, ka daba tag. Waxay moodaysaa hadalkaa jiljilicsan ee wanaagsan inaanu yacni qaamuuska ama dictionaryga guurka aanu meelna kaga jirin. Taana ha la ilaaliyo, inay awaamirtiisa ilaaliso, xijaabka sharciga ay ilaaliso, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay barato. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inay xifdido xoolaha odaygeeda iyo nafteedaba ay ilaaliso. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xadiidkii Ibnu Maaja soo wariyey, wuxuu yidhi: ma idinka warramaa waxa ugu qaalisanee odaygu haysto? Almar'atu saalixa, zawjadda saalixada ah, markuu eego uu ku farxo, markuu amro adeecda, markuu ka maqnaado xoolihiisii iyo nafteediiba ilaalisa. Arrintaasi waa arrin muhiima, inay ilaaliso shucuurtiisa, in waxa weeyaan ay iska ilaaliso saynu sheegnay ziyaaraadka iyo socodka badan, iska ilaaliso telefoonka badan, si gaara markuu guriga soo galo, inay iska ilaaliso siday dadka badi sameeyaan, inay shayaadiinta iyo saxarada u adeegsato, oy tiraahdo cilaaqada iyadu ma fiicnay, ka daba tag, ay tiraahdo tan maxaas kale miyuu leeyahay, bal arrintaas soo baad. Waynu ognahay qofka caraaf ama saaxir u taga in Ilaahay inuu ku gaaloobay wixii Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kusoo degay, inaan 40 cisho salaad laga aqbalayn. Gabadh baa sidaa lagu yidhi, waxay tiri waxba ma leh, 40 cisho baa salaada laga aqbalayna, waa iska caadi, maalinta koob iyo afraad baa laga biloobay. Yacni waa arrin cajiiba. Marka inay iska ilaaliso runtii shaydaanka iyo shayaadiinta iyo caraafiinta waa arrin aad iyo aad u muhiima. Inay ilaaliso adkaarta iyo guriga suurata Baqara in lagu akhriyo maalintii mar.
Ama la dhegeysto. Haddii heshiisku dhici waayo, culays yimaado, dee marxaladooyin kala duwan bay Qur-aanku inoo sheegay in la wacdiyo oo la toosiyo. Kadib waxaa ku xiga inuu qofku hajr filmadjac sameeyo, meel kala seexdo. Taasina waa cuquubo nafsiya saynu ogeyn. Aldarb alghayr mubrix baa ku xiga, gacanta aan adkayn. Taasina sida Ibnu Cabaasi ay sheegeen waa saddex caday oo wax weeyaan uu meelaan aan ahayn maaragtay meel caloosha iyo meelaha uu ka ilaaliyo. Saddex caday waxay waxyeelayaan ma jirto. Intaa haddii laga yimaado, nabiga waxaa lainoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaanu weligii, sidii Caaisha ay sheegtay, qof u shaqaynaya ama khaadim aanu weligii gacan saarin nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Gacantiisuna mar walba waxay ahayd fii sabiili illah marka jihaadka lagu jiro. Hadday xaaladaasi wax ka fiican fici waayaan, taxkiimkii ama mediationkii wixii loo yaqaana ayaa la gelayaa. Xakama min ahlihi waxkama min ahliha, dadka cuqalaaga ee labada daraf baa loo yeelayaa. Inta badanna in yar mooyaane waxaad arkaysaa labadaa daraf ee yimaada in mid waliba uu yani kaynanta ka socdaana inantuunu wiilinayo, kaynanka ka socdaana inankuunu wiilinayo, dadkii ku dhex jirayna madaxuu xanuunayo. Waa inuu qofku la yimaadaa arrin ah in reerka la isku celiyo, reerka la heshiisiiyo, dalaaqa laga ilaaliyo, culayska laga qaado. Ma aha in qof walba yidhahdo anigu inantayda waa sax ama inankayga waa sax. Waxa weeyaan arrintaana aynu iska ilaalino. Haddii markaa taxkiimku wax laga qaban waayo, hal dalqaad buu dallaqayaa sida xuquuqdu ay sheegayso, fii tuhrin lam yujaamicha fiih, iyadoo daahira oo daahirnimo aanu ugu tegin amaanu arag. Kadibna waynu garanaynaa talaaqa kadib mutcadii bay leedahay, nafaqadii ciddaday leedahay, nafaqadii awlaadda haddii awlaadi jirto ayay leedahay. Waxyaalaha xaggayga aada ugu fara badan waxaa ka mid ah waxa weeyaan Ilaahay jalla wacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay walaa tadaruuha kalmucallaqa, yani waxa weeyaan laa hiya mutasawija walaa hiya mutallaqa. Aad bay inoogu badan tahay. Waxaad arkaysaa hooyooyin odaygoodii ay islaayeen oo iska tegey, maraaxishaas weeyaanoo uu iska tegayaa, xaas kale iska guursanayaa, iyadii halkii bay ka laalaataa. Laa huwa tallaqaha, manuu furin, lamana noolaa. Taana raggu inay iska ilaaliyaan xaqiiqatan weeyaan. Inta la kari karaya reerka ha la isku hayo, inta la kari karaya reerka ha la heshiisiiyo, wanaagga ha laga taliyo. Marxaladdu hadday faraha ka baxdo, inaad qofku meel kale iska tago oo dee mar walba culayskaa iyo guurkaa iyo mas-uuliyaddaa saarani ay meeshaa taagnaataa, waa arrin khatara weeyaan. Markaa taana insha Allahu tacala ha la iska ilaaliyo. Waxaan in yar taabanayaa iminkana xuquuqda uu zawjku ku leeyahay zawjadiisa. Xuquuqday zawjadu leedahay ayaanu yara gudagelaynaa insha Allahu tacaala 20-kan mirina ii hadhay. Culimmadu waxay noo sheegeen in la dayaco xuquuqda qofka dumari odaygeeda ku leedahay ayaa ka weyn xuquuqda ka imanaysa inay xaasku odaygeeda xaqiisa ay dayacdo, waayo dumarka xaqoodu isagaa ka weyn kan kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Almujaadala min fawqi sabci samaawaat dee waxa uu soo dejiyey haweeneydii ashtakootay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Warka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay ashku thaclaba waa tii tiri ee waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacala Qur-aan ku soo dejiyey. Xuquuqda ay zawjadu ku leedahay odaygeeda waxaa ka mid ah inuu waajibaadkii nafaqada la yimaado iyada iyo awlaaddeeda. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf buu Ilaahay yidhi. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i buu Ilaahay yidhi. In odaygu nafaqadii cuntada iyo tii kuswada, dharka la xidhanaya laga wadaa, iyo tii cilaajka iyo tii sakanka iyo deganaanshaha, intaba isagaa looga baahanya ama laga rabaa. Xataa hadday xaasku shaqaynayso, uu dee raalli ka yahay shaqadeeda, xuquuqdaa iyadoo ka tanaasusho mooyaane waa lagu leeyahay. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii Saxiix Muslim: ittaquu Allaha fi nnisaa, dumarka Ilaahay kaga cabsada, waxay idinku qaadateen ammaano Ilaahay, waxaad ku isticmaalteen furuujtooda kelimadda Ilaahay, waxaanay idinku leeyihiin arsaaqad iyo kiswad bilmacruuf buu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuh calayh. Cabdullahi bni Camr radi Allahu tacala canhu wuxuu xadiidkii kale inoogu sheegay, xadiidkii Saxiix Abi Daa'uud ku sugnaa: kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Waxaa ugu filan dembi qofka muslimka ah inuu dayaco cidda mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay. Waxaa laga wadaa zawjadda iyo awlaadda. Xaqa labaaday leedahay inuu meherkeediyo kaamila siiyo. Mana bannaana qof ehelka ka mid inuu meherka ka qaato. Meherka iyada iska leh, hadduu qadimayo iyo hadduu dib ugu dhigayaba waa siday ku heshiiyaan, laakiin meherkaa way ku leedahay. Dad baa noo yimaada iminka dabadda marka la joogo, aabbahay qofkaasaa dhintay, waxa weyaan meher bay ku lahayd. Had iyo jeer meherkaa waxba lagama bixiyo, waa la iska waxa iska noqotay uun Wax ramsiyo oo afka laga sheego, laakiin meherkaasi waa dayn, waa xaq qofka dumarkii ay leedahay oy tahay in la siiyo. Arrinta saddexaad, inuu zawjku xaaskiisa kala tashado arrimaha guriga. Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud xadiidkii nabigu alay salatu wasalam waxay soo wariyey odhanayay: "Amaru nisaaa fi banaatihinna", kala tashada dumarka hablahooda, waa guurka ka hor. Guurka markaa inan la guursanayo, sodohda waa in lala tashadaa. Guurku ma nagaado, ma dego wasaaradda arrimaha gudaha ama hooyadu haddaanay maamadu aanay raalli ka ahayn. Inanta haddii la guursanayo, odaygu heblaayo hebel baan siiyey un maahee, waa inuu hooyada la tashadaa. Hooyadu hadday arrintaanay raalli ka ahayn, in badanna camaliya waynu aragnay, gurigaasi ma dego. Haddii xitaa guurku uu dhaco, gurigaas tushuush fara badan baa ku furma, waayo dee qofkii mudnaa in wax laga weydiiyey, lagala tashado, inanteeda intaasoo dhan soo haysay, ay soo koolkoolinaysay, ee ninku dee si yaroo fudud gacanta u kaxaystay oo gacanta u qabsaday, in wax laga weydiiyo oo madaxa loo buuxiyo oy talada iyo guriga wixii dee bilmacquul ay ku yeelataa waa arrin xaqiiqatan muhiim ah. Marka dagaalkaas si aanu u biloobmin, waa inay sodohdu raalli ay noqotaa. Haddaa qofku isku dayo inuu waxa weeyaan dee iska guursado uuna maamadaasoo raalli ka ahayn, inta badan culaysyo fara badan baa dambeeya. Marka culaysku isagoo horeeya oo masalada xagga hore lagu xaliyay ayaa ka wanaagsan in la jujuubo biidnillah. Kadalika waxaa ka mid ah xuquuqday zawjadu ku leedahay odaygeeda inuu yacni bani aadamka qof kaamili ma jiro, inuu hoos wax walba aanu dee eegin, oonu madbaxa kaga daba tegin, oonu talaagada furin, oonu waxay cuncunaya iyo wax walba aanu noqonin qof eegaya ama qodaya, inaanu sidaa noqdin, inuu iska ilaaliyo. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii saxiixa, saxiix Muslim: "Laa yafruk", ay laa yabgud, yaanu nicin ama aanu diidin qof mu'mini mu'minaad, in kariha minha khuluqan, hadduu diido akhlaaqdeeda mid ka mid a, mid kaluu jeclaanaya ama ka jeclaanaya. Dumarku walaal isku wada mid maaha. Midi waxbay ku fiican tahay, midi dadkanay ku fiican tahay, midi cuntaday ku fiican tahay, midi gurigay ku fiican tahay, midi awlaadday ku fiican tahay, midi qoyska iyo reerka iyo tolkiisay ku fiican tahay. Marka inaad mid ka mida unay ku wanaagsanin haddaad ku aragto oo tirahay tana iska tagto, dee takatatambaad doonanaysaa, waxaa dhici karta in intaba ay ku xun tahay. Marka xadiidkaas aynu aad u ilaalino. Dumarkeennu waxyaalo badan bay ku wanaagsan yihiin, isku gurina kamay wada imanine, midibo waxbay ku fiican tahay, waxna xoogee naaqusay laga yaaba inay ku leedahay. Marka inaad isku daalacnaasisho oo taa ka dhimanna wixii aad kala qaban karaysid kala qabato, ku dhibin, ku caayin, ku eryanin, siduu guriga iyo reerku iyo qoysku uu kugu jiro. Kadalika waxaa xuquuqdeeda ka mid ah inuu bilmacruuf ula mucaamaloodo, uu la faraka ciyaaro, uu la kaftamo, oo waxa weeyaan dee aanu markuu qofku gurigiisa soo galo aanu askari noqon. Rag baad arkaysaa markay gurigooda soo galaan carruurtu kala cararayso oo sariirta la hoos gelayo. "Nacuudu bikalimaati illahi taamaati min sharri maa khalaq" bay awlaadda badhi akhridaa marka odayaashu reer kale ay soo galaan guriga. Reerna marka odaygu soo galo, kuwa yaryar ilaa kuwa waaweyn kiyuu baa loogu jira, ka gacanta ka dhunkanaya, ka madaxa ka dhunkanaya. Kalgacaylka iyo maxabada iyo wanaagga iyo kaftanka iyo soo dhoweynta ayaa arrintaa keenay. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Ibni Maaja walxaakim, wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahlih", kiina idinku khayrka badan leh waa ka ahelkiisa ugu khayrka badan. "Wa ana khayrukum liahlii", anaana ugu khayr badan ahligayga, buu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Caaisha ayaa waxay ku ciyaari jirtay masaajidka barxadiisa, qolooyin ciyaariyo sariyan ayaa halkaasi ka daawan jirtay, bal nabiga dhabarkiisay ayuu dhabarku saari jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, si halkaa deerka uga arki karto. Allahuma salli caleyh. Kadalika xuquuqdiisa waxaa ka mid ah, xuquuqdeeda waxaa ka mid ah inuu yani xaqiyada iyo priority-ga waxa loo yaqaano xaaskiisa iyo awlaaddiisa uu siiyo, guriga, shoppingkiisa, alaabta, adeega wixii loo baahan yahay, reerka wixii ka maqan, awlaadda tacliintooda, malcaamadooda, iskuulkooda, noloshooda, in qoyska uu number one ka dhigo, Ilahay cibaadadiisa kow. Laakiin markay adduunyo noqoto, xaaskiisa iyo awlaaddiisu inay priority-ga ama arrinta ugu horeysa ay noqoto waa muhiim. Kadalika xuquuqday zawjadu leedahay waxaa ka mid ah inuu ka caawiyo inay raximkeeda xidhiidhiso. Rag baa jira markuu guursado odhanayo: "Maanta laga bilowbo hooyada ma arki kartid, walaa hablaha walaaltihiin guryahooda ma tegi kartid." Uu xaafadii iyo raximkii iyo qoyskii gebigiisaba uu ka gooyo. Arrintaasna la iska ilaaliyo. Inantani waxa weeyaan reer bay ka dhalatay, intaasoo dhan soo korinayay. Dee haddaad guursatay, micnaheedu ma aha inaad raximkii iyo qoyskii iyo reerkii aad ka goyso. Ragga badhina waxay meelaha ka daawadaan inay sodohdu had iyo jeer mashaakil abuurto. Dabeetana markuu guursanayo waxaabuu ugu sii talagelayaa dagaaluu sodohda la gelayo. Hadday sababay aragba inan maan garanayaa beri Nin weydiinayo ku lahaa inan wanaagsan oo guursaday ila dayday. Markaasuu ku yidhi, maxaa shuruuda? Wuxuu yidhi, shuruud kale ma leh, saduuqduna waa inaanay jirin ee islaan dhimatay ay dhasho, hablana waa inay walaal noqon. Bal halkuu ka fekeraya eega. Hata sodohdu waa taa caawinaysa ee guriga wax ka qabanaysa, waxay tarta mooyaane inta badan waxay yeeshaa ma jirto. Dhaqamo kale way jiraan, sodohu inay dad kulul yihiin mujtamacaad kale, Masaarida iyo Hindida iyo way jiraan, laakiin ummaddan aynu ka dhalannay runtii 90% Ilaahay sodohoyo wanaagsan buu ina siiyey. Markaan guriga soo galno, shamadaa weyn huwada ku salaamin, halkaa sheeda kaa salaama, sodoho ka wanaagsan uma malaynayaba inay mujtamacaadka kale sidaasoo kale ay runtii leeyihiin. Marka inaynu Ilaahay jalla wacala ugu mahadnaqno mooyaane, inaanu iska ilaaliyo iyo ka baxsadaynu idhaahno ma aha. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah inaanu ku hadidin inuu furayo. Habeen iyo maalin rag baa jira dumarkooda waan ku furi, haddaad baxdo waan ku furi, haddaad kan samayso waan ku furi, uu hadidaad ugaga dhigo ee furitaanka. Kadaalika xuquuqdeeda waxaa ka mid ah inuu isu qurxiyo sida iyadaba ka sugayo inay isu qurxiso, waa muhiim weeyaan. Sidaynu nidhi iyadu waxaan ha marsato, kan ha marsato, isagu waxba yaanu dee makeup iyo bootar iyo waxba marsanine, laakiin waxaa looga baahan yahay inuu dhar fiican xidho, inuu waxa weeyaan ama macaws ha noqoto. Dumarka baa jecel in short gaaban loo xidho, dumarka baa jecel in muruqyada la muujiyo, oo raggu intay jiimka tagaan iyagu waxba dili maayaane ay garamada ayna gaagaaban ay xidhaan raggu, oo halkaa isagoo libaaxa huuda hayeen maaragtay meelaha marmaro ayay rag dumar badan ay jecel yihiin. Marka in sidaa quruxda badan le ay doonayso inuu u sameeyo weeyaan. Laakiin macawistii aan ku guursaday baan 10 sano xidhnaanaya habeen walba, iyadana waxaan doonaya inay habeen walba isu kay qurxiso, arrintaasi socon mayso. Walidaalika Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhu, sida kutub siyara sheegayso, wuxuu odhan jiray: innii uxibu an atazayana lizawjatii kamaa uxibu an tatazayana lii. Waxaan jecel in xaaskayga isku qurxiyo sida iyadoo isu kay qurxiso. Waxa weeyaan xuquuqdeeda waxaa ka mid ah, yani waxa weeye sidaan horey usoo sheegnay, inay wada ciyaaraan ay farka ciyaaraan waynu soo sheegnay, oo Caaisha radi Allahu tacala canhu nabiga mar way la baratantay, iyadoo yar way ka badisay. Muddo kadib markii dee xooga hilibi fuulay bay la tarantantay, isagii baa ka badiyey. Dabeetna wuxuu ku yidhi: haadihi bitilk ya Caaisha. Xadiidkii Abi Daawuud uu Abu Daawud soo wariyey, Alcalaama Alalbani raximah llah uu tasxiixiyey. Intee innaga inaga mid ah xaaskooda la ciyaara? Inteebaa waddada la mara? Aad bay noogu ee xitaa magacooda ma sheegno, dad badan ma sheegaan. Eeyaa buu idhahdaa, magaceeda xitaa sheegi maayo, eeyaahe ayuu leeyahy. Waxaad arkaysaa xaggayga taasi ku badan tahay, xaggiina mooye. Markay xitaa wada socdaan waxaad arkaysaa inuu halkaa socdo 7 8 tallaabo ayay iyaduna ka dambaysaa, saasay soo hor socdaan, saasay soo hor socdaan. Bal maxaa u diiday inuu ag socdo, barbar socdo, oy wax meel wada dukaankii wada galaan, wax soo wada qaadaan, wax soo wada iibiyaan? Taasna aad bay noogu yar tahay, ha la iska ilaaliyo. Kitaab Albukhaari, Adab Almufrad, can Zayd bni Thaabit radi Allahu tacala canhu waxa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi: almisaaxu maca alahl, kaftanku waa ahelka, waalwaqaaru khaarij albeyt, waqaarka iyo iscafuufiddu waa markaad dibadda joogtid, laakiin markaad guriga joogtid almisaax iyo kaftanka iyo carruurta iyo reerka inaad u jajabnaatid weeyaan. Waxaa Cumar radi Allahu tacaala canhu laga wariyey wuxuu yidhi: yanbagii lirajuli an yakuuna fii ahlihi kasabiy. Qofku markuu gurigiisa joogo sidii ilmo yaro carruura inuu noqdo weeyaan, xagga jajabnaashaha weeyaan. Faida kaana fi lqowm kaana rajula. Marka qowmka iyo ragga layshayo dee nin rageeduu noqdo. Caaishada radi Allahu tacala canha markii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh lagula weydiiyey siduu ahaa nebigu markuu idiin soo galo, waxay tihi: kaana yadkhulu calayna daaxikan bassaama. Isagoo qoslayo dhoolla caddaynaya ayuu nebigu noo soo geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdeeda waxaa ka mid ah taa aynu xoog u dhegaysanna walaalayaal, inaguma badna laakiin hala dhegaysto. Waxa weeyaan in xaajiyadda guriga wixii lagala qaban karaya lagala qabto. Dabaraani can Caaishata radi Allahu tacala canha markii la weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga muxuu ka qaban jiray, waxay tidhi: kaana yashiilu haada, arrintan wuu qaadi jiray, wayaxutu haada, kana dhinaca kale u dhigi jiray, wayakhdimu fii mihnati ahlih, qoyskiisa iyo ehelkiisu waxay u baahan yihiin oo dhan buu wax ka qaban jiray, wa yuqaicu laxm. Dhegaysta raggaow, raggow dhegaysta. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh guriga marka hilibka la keeno gacmihiisu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku jarjari jiray. Wayaqumu lbeyt ay yaknusu, gurigana waxa weeyaan hufar ku marin jiray ama uu xaaqi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, xuquuq fara badan ayay dumarku ragga rugooda ku leeyihiin. Inay xuquuqda la yimaadaan ayaa muhiima. Waxa weeyaan wakhti fara badan ayay u baahan yihiin runtii in la siiyo, oo wakhtiga lagala qayb qaato, oo wakhtiga waxyaalahan faa'iidada ahayn ee jaadku ka mid yahay. Bal 8 saacadood, 7 saacadood oo jaad loo fadhiyayo oo gurigii odaygii aanu waxba ka ogeyn, Oo iyadii la taalacnaansanayso awlaaddii iyo cuntadoodii iyo nadaafadoodii iyo iskuulkoodii iyo malcaamadoodii, waa wax mas-uuliyaadka la dayacay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inagala xisaabtamayo. Qaadkaana in la iska ilaaliyo, isaga iyo maandooriyayaasha nimka inagu soo farabatay, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Iyo ikhtisaabkan waxa loo yaqaano ama waxaan kufsiga loo yaqaano, isaga laftarkiisu imika inagu soo farabatay, oy tahay inaynu fudaydinno guurka, meherkana fudaydinno, si aanay maaragtay fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir aanay ugu dhicin. Islaam inanu ayeeyaaba waxay tidhi, xaajiyadii odayga ka sheekaynaysaa, markaa ninkay la hadlaysaa waxay tidhi: Hayinkeeda noqo, bimacnaa u jajabnow, haybadeedana ilaali, hantideedana ha noqonin. Saddexdaasay isugu dartay: hayinkeeda noqo, haybadeedana ilaali, hantideedana ha noqonin. Dee rag baa jira hantiba noqdo oo dee gacantee iyadu gacanta ay ku qabataayo wax walba xaggan mar iyo xaggan mar, taasi socon mayso. Dee waxa weeya iyada in la ixtiraamo oo laga dambeeyo waa muhiim oo wax lala qabto. Dee waxa weeya inuu u jajabnaado, taasina insha Allahu tacaala waa ta saddexaad. Taa mucaawaladana ay wax lala qabanayaan xaqiiqatan waa mid aad iyo aad muhiim u ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo kaga cabsanayna in qofka bani aadamkii uu la yimaado wax wal oo qoyskiisa iyo reerkiisa uu ku hagaagayo ama uu ku wanaagsanaanayo. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi Caaisha: "Waan kala aqaanaa," buu ku yidhi, "markaad iga xanaaqsan tahay iyo markaad raalliga iga tahay." Haynu isdhegaysano yaa shabaab, alla isdhegaysa insha Allah, jazakum Allahu khayr. Iyar baa hadhay. Wuxuu yidhi: "Sidaad ku garataa?" Waxay tahay: "Haddaad raalli iga tahay, wa rabbi Muxamed baad oran jirtay. Haddaad iga xanaaqsan tahay, laa wa ilaahi Ibraahim baad oran jirtay," buu yidhi. Waxay tiri markaa: "Magacaagu maan hajrihi jiray, laakiin wax kale ma jiro." Ibnuqayim raximah Allahu tacaala fi Zaad Almacaad fi hadi khayr alcibaad waxa uu sheegay hadigiisa maca aswaajihi sala Allahu calayhi wasalam. Siiradiisu waa ay wanaagsanayd buu yidhi, nin xasan almacshara buu ahaa, khuluq wanaagsan, Caaisha u fiican iyo dumarkiisa kaleba salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Aadaabta guriga lagu gelaya waxaa ka mid ah in qofka bani aadamkii bisinka qabsado. Ducaaga guriga lagu gelaya waa in qofku lala yimaado. Ducaagaasi aad buu inoogu yaryahay inaad ducaagaa la timaado. Haddaad ducaaga aad la iman weydo, waxa weeyaan in ducaagaasi haddii uu la iman waayo, dee waxa weya shaydaankii baa wax walba kaala qayb qaadanaya, qoyskii iyo reerkii iyo cuntadii iyo cabitaankii intaba isagaa kaala wax qaadanaya. Taasina waa mushkilad. Nin qaadiyaha waxaa la yidhi, inan baa u timid, waxay tiri: "Odaygaan waan isfuraynaa." Oo zawjkii baa yidhi: "Waan furaya." "Maxaad u furaysaa?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa mid manxuusada, maalintaan ismehersanaynay gaarigii baa iga xumaaday oo lug baan ku tegey meherkii. Maalintaan isguursanaynayna hooyadii baa dhimatay, dabeetana guurkaygii baa tacsi buu isu bedelay. Maalintaan guriga la aqalgalayna dab baa qabsaday guriga," buu yidhi. Markii uu aabbahay isku dayay inuu macaawiyana, markiiba wuxuu ogaaday xanuun xun inuu ku dhacayoo safar buu u baxay, ilaa iminkana warkama hayno. Marka aniguna aakhirkii shaqadii baa layga eriyey aan wax ka heli jiray, masaa'ibtaasi igu filan inaan gabadhan iskaga taga, buu yidhi. Qaadigii baa ku yidhi: "Waar Ilaahay ka baqo oo gabadhaada ha dulmin, xaaskaaga ha dulmin, gurigaagii ku noqo." Isagoo bartii fadhiya baa qaadigii warqad loo soo diro, yidhi shaqadii waa laga qaaday, waa laga xayuubiyey. Intuu u yeedhay buu ku yidhi: "Waar naga furtan, wax faa'iiday leedahay ma jirto, daqiiqadii aan dibaddaada ku jirin." Waxaa kadaalika way fara badan yahay runtii qisasku, marka intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Kulliba mawduuca xuquuqda walaalayaal waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Qayb unbaa waxa weeyaan wax laga sheegay insha Allahu tacaala, inta kalena culamada iga dambeeya ayaa dhammaystiri doona. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ijtimaacayna ijtimaacan marxuuma ka dhigo, tafaruqna bacdahu tafaruqa macsuuma, وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم اجعلنا في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Aad baa ugu mahadsantihiin saa dhegeysanayseen waqtigiina qaaliga, waa idinka mahad celinaya. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.